Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashii Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal cusub. Jimca, jimcatu muslimiin. Maanta waa maalin jimco ah. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryan inuu na waafajiyo maaragtay saacatul ijaabada ku jirta jimcada. Waa maalintii Nabiga sal Alla alay wasalam uu dhahay: "Igu soo saliya in badan, waxaa igu wakiilan malag inuu ii sheego qof walbo igu salinaya." Adigoo marka dunida daafiyada meel walba ka jooga, Nabi Maxamed oo dhintay oo haddana Madiine ku duugan in loo geeyo magacaaga oo la yidhaahdo heblaayo ama hebel baa kugu salinaya, waa arrin aada u wanaagsan. Asxaabay, aan ka faa-iideysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mar walbana aan ku dadaalno. Waxaa noo wada qiso yar, hadduu Ilaahay idmo, gabar Soomaaliyeed oo nooga sheekeynaysa yacni sideeda ay nolosha u maareysay iyo sida ay uga guuleysatay waxyaabo badan oo caqabad ku ahaa maaragtay reerka iyo howsha guriga iyo dhisidaas maaragtay ilmo wanaagsan lasoo saaro, yacni siday uga baxday. Insha Allah taas ayaa noo wadaa. Dabadeedna asxaab badan oo duco soo dalbatay ayaan iisoo gudbin doona insha Allah, si aa ugu soo duceysaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jirtay gabar ku nool wadanka hooyo ama wadankeena oo maaragtay aada qof walba uu garanayo wadankanaga, yacni noloshiisa iyo waxa ka jira iyo qaabkiisa uu garanayaa. Nolosha iyo maciishada wadankeena waxay ama ahan oo aada u sareysa, laakiin colaada unbaa u daran. Ilaahi subxaana watacaala colaada iyo dhibka hanaga saaro. Waxaan ahay, ayay tiri, hooyo haysata shan caruur ah. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho meel kamid a ama xaafad kamid ayaan deganahay. Dabadeed waxaa jirta, ayay tiri, waxaa lii guursaday 5 sano ama 6 sano, 5 sano iyo bar ka hor ayaa lii guursaday. Waxaa jirta inaan maaragtay Ilaahay uu ii dooqay say ama xaaji aada u wanaagsan oo aada u naxariis badan. Aniguna aan markayga hore ahaay qof maaragtay aan dhib badnayn oo aan ahayn dadka aadka u dhibka badan, ee aan ahayn qof aada u samir badan. Run ahaantii aan garanaynin waxaan igu yaryihiin ama way igu badan, yacni qof dhahaa waxbaa igu badan maba jiro adduunkan, laakiin waxa yarka qof ka sheegta ayaa jira. Balse ani qofkaas ma aan ahayn, ayay tiri. Waxaan ahaa wax walba oo lay keeno ama lay siiyo qof isgaarsiiyo ayaan ahaay. Saas awgeed ninkaygana wuxuu igu jeclaa beeqaamada iyo sida aan wax reerkan u deeqsiiyo iyo sida aan war iiga soo noqonaynin, oo mar walba wixii la ii keeno aan ugu qanacsanahay. Qanaacatul qalbi ayay haysatay, maasha Allah. Waa midda dad badan ka maqan. Ilaahi subxaana watacaala qanaacatu qalbi dhammaanteena hana siiyo. Sanadkiiba hal mar ayuu yacni wuxuu ii sameeyaa waxyaabo aad aan ugu farxo oo aada u wanaagsan, maadaama uu asaga waxaadis uu yahay qof aan jeeb weyneyn, balse mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray oo reerka guriga ka saaran uu kasoo baxo. Waxaan maxay tiri marka, yacni qisada waxaan uga dan leeyahay, bay tiri, ragga Soomaaliyeed ee aan gabdhahooda u hagarbaxaynin, waxay rabaan aan maaragtay aysan ka helaynin, wixii guriga lagu isticmaalayo oo qofkan laga rabay mas-uuliyaddeeda uu qaaday, laga yaabo inuu awood u leeyahay, haddana uusan sidii la rabay uga soo baxaynin. Wuxuu ahaa, ayay tiri, ninkayga wuxuu yahay haddaba uu joogaa nin wanaagsan oo garasho leh. Markaan waxay tiri aniga wixii aan helo oo iisoo dhaca aan isku beeqaamiyo, oo aan beeqaamis waxaa la dhahaa yacni aan deeqsiiyo guriga oo si nidaam leh aan u deeqsiiyo, baahi iyo maaragta dalab fara badan aan kasoo noqonaynin. Sanad walba markii sanad la gaaro ayuu wuxuu ii sameeyaa wax shay aniga iga farxinaya, yacni waxbuu ii sameeyaa, inuu dahab yar ii gado, inuu xoogaa lacag oo isku maaragta uu aruuriyo, uu isiiyo, uu yiraa intaan adiga abaalmarin kugu soo baxday sanadka. Yacni wuxuu ii noqday qof aada u wanaagsan. Dhowr mar markuu i abaalmariyay ayaan waxaan ku yidhi, ay tiri, "Maxaa mar walba inaad waxaan iigu abaalmariso maxaa kalifay?" Yacni waxaan ku fekeray inaan ogaado sababta keenayso in sanad walba la abaalmariyo. Waxaa keenta, ayuu dhaha, aniga hadda ka hor, wuxuu yidhi, reera iga soo burburay, gabar ayaan isguursanay, laba cunug ayay ii dhashay, waan kala tagnay. Waxaan ku kala tagnay, ayuu yidhi, waxaan hadda adiga aada hayso masaariiftan iyo waxaan aada beeqaaminayso oo 24-ka saac dood iyo dacway ka taagan tahay iyo weliba dayn ay iisii dheer tahay.
Deynta raggu ma jecla, gabar walbaay, deynta raggu ma jecla, maadaama uu ninkan biil bixinaayo oo wax la bixinaayo gurigan bishii ku baxa. Ma deynta ma uu jecla dadka nimanka ragga ma jecla deynta. Wax yaroo micno lahayn oo yacni bisha aaqirkeeda soo gaara oo aan badnayn waa gooni, laakiin deyn inaad dukaan dhan inta iska jabsato dhowr boqol oo doolar oo deyn lagugu yeesho ma wanaagsana, ragguna ma jecla. Dumar fara badan oo raggoodii ku waayay taasna way jiraanoo deyn daraaddeed ku furay. Ilaan qofka markuu asaga maaragtay noloshiis la dagaalayo, wuxuu rabaa qof intuu soo helo u macbileysa. Hadduu waayo yaa oo gurigiina qeelo ka yeerayso, wixii waa iga go-een, biilkii wuu go-ay, mar walba ay yeerayso, intaas ay sii dheer tahay deyn inuu bixiyo, na islama noolaan, noloshaas ma soconayso. Marka waxay tiri, wuxuu ii ballan qaaday ayay tiri, nolosha inaadan iiga shaki qabin inaan naa guursado ilaa maa fasax aan adiga kaa helo oo noloshana isbedesho oo hee wax walba intay isbedelaan iskaa markaad u qanacdo, yaa iskaa markaad u qanacdo oo wax walba intay isbedelaan aan guri idiin dhiso, hadduu Ilaahay xoolo isoo geliyo oo ilmahaaga wax bartaan intii ka horeyda oo noloshan iyo nolol u dhow intaan ku jirno. Horta shaki naag inaan shaki maaragtay inaad iga shakido oo istira naago guursanaya shaki ha iga qabin. Dumarku meelay laayihiin afkaa cuncuna. Gabar ayay kula sheekaysato arrintii, ninka saa, ninkayga saas ayuu yiri, saas muu ku yiri? Haa bes. Dumar kale u sheegtay. Waxaa lagu tashaday in ayadoo ninkaanba sheekiisa ay runtiis meesha ugu xiran tahay oo asaga been muu sheegin, run ayuu sheegay, laakiin naagtan in la maseersiiyo oo waxaan been looga dhigo. Taleefana aysan garanayn baa waxaa looga soo dirayaa message. Waxaa la leeyahay, abaa dangaladeeda miyaa, dangaladaadaan ahee, dangala waxaa la naagaa la iska qabo, yacni ayaa dangala la isku adeegsadaa. Hebel xaaskiisaan ahay. War hebel xaas ma qabee, maxaan iiga qaldan? Maxaa og tahay he? Anta lagu yiri naag kula guursan maayo aa maarata aqliga lagaa xaday ayaa wuxuu meesha la jiifta. Maxaa og tahay? Yaa maxaad og tahay? Naagaha waxay gaareen heer ay ninkan dabagalaan, yacni xilliguu yimaado, saacadda intuu imaado intay ogaadaan ay dhahaan xalay intaas saac ma yimid, habeen hore intaas saac ma yimid. Haa, hadda maxaa sheegaya? Hadda aniga waa lii qabaa, maana cadey baa lii qabaa. Heer gabadhii ee waxay tiri aan fadhin waayo oo warkii ninkan waxay tiri oo been ila noqotay oo aan ninkii daymo u celiyo. Dabadeed waxay tiri hadaladii uu ii sheegay iga dhex yeerayaan oo ninkan wax khalada ilaa hadda kuma arka ayay tiri. Wax alla wixii uu soo helana yaa wax reerkaas ku filan ayuu keenaa, maaragtay, yacni aniga aan ku qanacsanahay oo sideedii hore markaygii horeba gurigan lay keen ilaa maanta intaas cunug aan leeyahay isku wax ma aan sheekadu. Markii horena wax ku filan, maanta bataana ciddii wax ku filan ayuu ku keenaa, haba iska jeeb yaraado, laakiin waa qof maasha Allah waxay tahay fahmaya. Dhowr bilood ayaan waxay ninkii la yaabanaa oo naagahan warkay ugu wadaan. Naagtii marka ani aan la sheekaysto waxay tiri kama shakisani oo waxaan leeyahay walaalay mar walba dada isoo dira, waxaan iisoo diro, ninkana saanu i dhahay, ninka kama shakisani, maaragtay isbeddel kuma arko, waxaana waa lii sheegaya, maxaa waaye? Meesha ay dhihi lahayd xataa hadda iyadu warkii gudbisay waa shaydaan ama waa naag, waxay leedahay nin lama aamino, hadduu rabo waa wax sax ah, nin lama aamino, nin adigu nin adigu aaminti, nin lama aamino. Saasoo kula arki doonta ilmo ilmahaaga la eg eg. Aaqarka waxay tiri waxaan sameeyey adkaartiidan dhab iri, gurigayga ayaan dhab iri, dugsi ayaan iska gala siba taleefanka. Waxay tiri taleefankii dhan waxaan sameeyey tiri intaan laftii kala baxo oo niclo gashtay oo asagana waxay tiri falaashay empty ka dhigay oo zamziya meel iskaaga riday, wixii kusoo dhacayga u taallaa. 6 bilood markaan niclihii wato, meel wax iiga soo diro iyo qof wax iisoo diray midna aana ogeyn, aan shakiyo xoogaa. Waxay tiri gabadhii horta waan ka shakiyay tiri. Markay leedahay nin maa la aaminaa, ayadana sawirkaan u sheegtay xoogaa waan gabadhii waxay ka gaabsaday. Qur-aankaygii iyo adkaartayda ayaan dabada ku dhigay tiri. Ilmahayga ayaan waxay tiri maamushaan, ninkayga waxba isumaana bedelin, sideeda ayaan ahay. Sababu saaku iga taga caawa wax isbedel ah aniga waxay tiri oo ninkaas aan ka fahmaa ma lahan.
Mar walbana waxaa liisoo diri jiray message noocaas ah oo lileeyahay maxaa. Mararka qaar waxaa jirtay tiri maalintii antuu qadeeyo ninkayga waa reero gaas, naagtan uga sheekeeyay tiri yaa wararkaas ogaaw. Waxaan ku iri ninkayga reero gaas waaye, maalmaha qaar casho xataa ma kariyo, intuu 10 saac casir dheer wax iska cuno uu yidhaa hiblaayo waxba ha ii karinin cawada, dhinaca galaas caana wax lamida ma ogi, waxba ha ii karinin. Marka warkiioo dhan ayaa naagahan inta isu sheegeen waxaa laleeyahay habeen hore casho ma cuni karo markuu yiri, haa casho ma cuni karo hadduu yiri, hadda waxaa isku naqaanay waayo oo caadi ah. Maaya baay, maxaad ogta, anigu way qabaa, sidaanaan ahay, kaasaan ahay, hiblaayaa li dhahaa, hiblaayaa qof aan aqaan maahay, naagtan le warka u sheegay. War adigu wuxuu 6 bilood marka telefoonka dansan yahay oo meesha uu iskaaga jiro oo wax wara aan laga helin, wax kusoo dhacaya wax kale unba, maalinka dambe wuxuu yidhi teleefonkaagii aaway? Telefoonkaygii waan iska dhigoo kanaan iska gashta. Waay aa u gashatay? Aawo teleefonkaaga, maxaa ku dhace? Ninka ruux asagaaba shaki, yani wuxuu waxaan telefoonka iskaga dhigay. Telefoonka wuxuu awr qadanka isticmaali jiray, dadkan ka wici jiray, qof bili aadan ah ma waco, waalidkayga lambar caadiyan ka wacaa qalaas. Haddii la yidho telefoonkaaga qadka ma soo gashid, waxaan la telefoonkayga halaabay. Telefoonka ayuu maalinta meel ku arkasuu ku jira, telefoonka maxaa kaaga dhac, makaa halaysiin ku sameeya? Maya, maya, iisu xaaji uu ii fiican yahay, laakiin mashquulkiis ma rabo, qur-aankayga waxaas uga mashquulinaa. Okay, maasha Allah, gabadh wanaagsan oo duca qabta ayaa taa umar bay yidhaahay tiri, oo maaragta warkayga qaadanaysa oo maasha Allah. 6 bilood kadib ayaa waxay tiri gabadhii aan warka ushow saaxiibtay ahayd aan xoogaa inta ka shakiyey aan ka gaabsaday tiri. Maalinka dambe ayay igu tiri intaan iga gagaabsatee maxaa dhacay? Waxaan idhihi tiri waxba ma dhicin, kaamana gaabsan, ismana bedelin, aduu hasbedelin. Adduunka waxaa ugu necabahay saaxiib laba wajiile ah ayaan idhiyay tiri. Maxaa laba wajiile? Animaa iga shakisay? Kaama aanan shakin, laakiin aniga macaan iyo qaraar waxaan cunay cidin ma taqaano. Waxyaaba yar ah aniga kugula sheekaystay, yacni waxyaabo lamidana waa mar walba waxaan iisoo dirayaan, waxaan is iriyaa waayo ani ma garanayay qofay tahay, balse waxay rabaan ahaadaan. Ani warkan kuu sheegay, ama sheeg ama ha sheegin, guriga inaad dumisaan ama ay naag anoo kale ay dumiso awood uma lahan, mana sameyn karto. Warka adaan kuu sheegay, adigaan ku dhahay ninkayga waa sidaas sidaasuu maarata ii yiri oo ii ballan qaaday naag ila guursanaynin. Markaan kuu sheegay waxyar kadib sheekadaana isoo gaartay. Ninkeena wax shaki kama qabo, balse adan kaa shakisanahay. Maalinkaas runta ii caddeeday tiri oo maasha Allah ay tiri waxaan raadinaynay inaad kacdo ama sas noqoto, anagaa waxaan ka dambeeyey, ma fahanteen? Waan ka guuleystay ayay tiri. 6 bilood ayaan taleefonka ikaar qabihiina meel iskaga riday. Taleefonka asaa wax walba dadka u keen, dhibaato asaga u keeno, ma fahanteen? Maalinkaasaan ninkayga u sheegay ayay tiri, oo saasaa igu dhacday oo telefoonkayga sidaasaan u qariyay. Wuxuu igu yidhi aniga ballanaan kuu qaaday, miya aaminaysid miya? Markaasaan adigay tiri dadka waxay igu dhahen nin lama aamino, dadba haddaad dhegaysanayso oo dad warkoodba aa qaadanaysid, ani adiga isku shitaal maba nihin u yiri tiri. Aniga ballanaan kuu qaaday sida aad maaragta reerka u maamulato oo wanaagsan, anigoo waxaan ku heer ku gaarsiinin oo ilmahaaga heer gaarsiinin, ilmo kale iyo cid kale midna diyaaru miyaan ku dhahay. Marka naagahii reerkaa kaa saarin, inta naaga been kuu sheegaan yuusan bubuu beena kugu dhicin. Aniga haddaad saan daacadii u ahaato mar walba waxaa iga helaysaa daacadnimo. Ilaa adeersada waxay tiri oon haysto maaragta shan cunug, shan ma tiri mise lix, shan cunug tiri jecla aan haysto. Waxay tiri wax dhibaataa iyo wax broboleena ma jiraan. Aniga ninkii waa isku qanacsannahay, balse waxaan ka guuleystay naagihii rabin aniga i kacshaan ama ay masiirsiiyaan. Gabdha waxaa idin leeyahay tiri gurigiina qabow iyo macaan waxaa ku qabtaanba naag ha u sheeganin, saaxiibta nafta idinka dhexeyso yaa gurigaaga gudihiis ha uga hadlin. Bal waxay tiri way igu fiirinaysay, hadday dhiid iga tegi lahaa oon xanaaqi lahaa maxaa dhici lahaa oo aan gurigee ninkii ku kici lahaa, maxay ka faa'iidi lahaayeen? Waa dhibaato. Anigase raaligelin iyo raala maxay ii tahay bermi gurigayga dumo dambe. Waxaan go'aansaday naag dambe inaanan haddii xalay inaan dhinto aan xataa ku sigto oo caawa sakaraad aan sakaraado inaanan dhin xala waxaasa igu dhacay, ilaa dad maaragtay ehelkii ama iga naxay maahane. Qisadu meeshaasay ku eg tahay. Gabar walba waxaan leeyahay gurigaaga waxaa ka jir cidna ha u gudbin. Hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, aday kuu fiican, aday kuu xun yihiin, adaa ka naxa, aday kurbi kuleel kugu haaya, cid kale kurbi kuleel kuma haayaan. Wanaaggana waaba la qarsadaa sidiisa. Wallaahi horta diinta waxaa la dhahay iyo wanaagga ha la sheego, laakiin waayahan waxaaba jirta wax yar oo wanaaga haddaa hesho oo adiga Ilaahay kugu manaysto, haddaa sheegto kuma baxsanaysid, inaa qarsid maahane. Marka wanaagga wixii yacni dadka la fakar ha la faro, Wixii adigu aa hesho oo Ilaahay hubi kuu siiyo oo wanaag oo Ilaahay adigu uu kula soo doonto, ama ninkaaga aad ka hesho, ama aad ilmahaaga ka hesho, ama aad maaragta ehelkaaga ka hesho oo wanaaga, inta la aamustid, alxamdulilah, shukri dheh, qofna ha isaga sheegin. Asxaab badan oo waxaa jirta commentiga kusoo tiri duca ayaan u baahannahay. Gabar asxaabteeda kamid a oo la yiraahdo Kaahamay tiri, walaahi Kaaha in iyada u maleynaa, haddaan magacaa qaldabaa iga raalli ahaaw. Kambaala aan deganahay dhahday ayaa jirto. Gabar yar ayaa ka xanuunsan oo soo dayariisii la dhaho. Inaan gabar magaceeda qaldan ayaan rajeynayaa. Yartaa ayaa iga xanuunsanay dhahday. Asxaabta waxay ilmahaas yarka ha iigu soo duceeyaan. 1 sano iyo 7 bilood ayay jirtaa, way iga xanuunsanaysaa, ma socon karto. Yacni waxaan u maleynaa xanuun ay ku dhalatay inuu haayo. Ilaahay waxaan leeyahay walaashii ha kuu caafiyo, caafimaad dhiiggii dhimirka gal Ilaahay ha kuu siiyo, Ilaahay cageeda dhulka ha kuugu dhigo oo ha kuu socodsiiyo, caafimaad aan xanuun ka dambeyn Allah ha kuu siiyo. Adinkana usoo duceeya insha Allah. Hadduu Ilaahay gabadha ducaaya naga soo dalbatay, adinka iga soo dalbatay. Ani mood hal qof aan ahay, balse adinka waa badantiin. Waxaa laga yaabaa in qof afkiisa lagu jiro wanaagga iyo aqbalaada Ilaahay uu ku jiro oo Ilaahay uu aqbalo. Gabar kale ayaa waxay tiri shalay videogii shalay oo calaamadaha isha ayaa maarata kamid yaan dhahay, dhehaysa aniga diiqad ayaan qabaa, cariiri xilib inaa iska ooya aheyso, wax ma qaban kari. Waxaan ku leeyahay Ilaah subxaana watacaala oo bandhiga arrinkaaga, asaga bari oo duceyso oo xilli walba weyse qab ku dadaal insha Allah. Mucaawadateenkana laasimo, aayad kursiga, qul walaa birfalaq birbanaas xilli walba laasimo insha Allah. Suuratulbaqara dhegeyso, hadda akhri karta akhriso oo baro, maasha Allah. Haddaad akhri karina dhegeyso xilli walba, waa guuleysa doontaa insha Allah. Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xilli walba ku haay laa ilaha illa anta subxaanaka in kuntu min adaalimiin. Xilli walba ku haay insha Allah, waa ka guuleysa doontaa wax walba oo cadowgaaga ah. Gabar kale iyo wiil kale dhammaan waxay leeyihiin muraadaan laan, Ilaahay muraadka inuu na gaarsiiyo, noo soo duceeya. Qof kasta waxaan la Ilaahay muraadkiisa oo macsi lahayn gacanta midig ha u saaro. Asxaabtii meel waxaan idin leeyahay maalnimo wanaagsan, saliga Nebiga akhrista insha Allah, waa ka liibaanaysaan. Maanta waa maalin Jimca oo hala badiyo biidni Illah. Saacatul ijaabada Ilaahay hana waafajiyo meel walba oon joogno. Murugteena iyo dhibkan Allah aan u sheegano insha Allah. Yaan bini aadan waxba loo sheeganin. Nimcada Ilaahay kugu maneysto iyo wanaagga aa hesho iyo gabadha haddaa nin fiican hesho, cidna maaragti arrimo qaas oo cid lala wadaaginaa jiro. Sheekada maa in sirad keliya la qariyo, laakiin waxyaabaha wanaagga oo maaragta adiga Ilaahay uu maarata qofkan kaa siiyo inaa faaqaaq la tiraa waa laga fiican yahay. Ma sheeg sheegto, waa inaa waxaaga qarsataa, alxamdulilah aad tiraa. Haddii aad dhib ku qabtana waa ina Ilaahay ka barda inuu dhibka Ilaahay kaa qaado. Marleetaba bini aadan inuu wax kaa jarama waxba kuguma kabaayo. Saaxiib naageedna saanaa taha u dambeysa, ma fahanteen walaalayaalo? Waxaan idin leeyahay hadaa rabtaan guri degan iyo ilmo iyo oday isku toosan oo isku dhaqan, hadaa rabtaan saaxiibada faraha badan iyo dadka badan oo aan loodkaaga ahayn oo la raacayo oo lagu daba lumaayo, haliska daayo. Kabta kab kula eg ama lambar kula eg ka xiro. Waxaan idin leeyahay meelba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.